War weyn oo kasoo kordhay arrinta Vinicius Junior ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xamse Cabdilkariim, da'yarkii cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona oo xalay wacdareeyey. Waxaa kula wadaagi doonaa arrinta Rodri iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aad bilowno daayarkii cajiibka ahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo qaadatay, Xamse Cabdilkariim, 19 jirka miyaa ahaa, 18 jir wuxuu ahaaba, ninkaasaa ujeedid arkaale waa guusha arkaa. Xalay kulan saaxiibtinimo kooxda Barcelona ee ciyaartay, walow Barca la garaacay, haddana cunugaas xalay wuxuu shubay dhiiga. Weliba wuxuu soo bandhigay xirfadiisa ku aadan bokiskaas iyo sidoo kale dhalinta iyo xaqiijinta goolasha uu soo bandhigay. Performance cajiib ayuu la imaaday ciyaartaas xalay. Ninkii daawanay ayaa daawaday. Laba gool oo wuxuu dhaliyay fantastic ah. Sidoo kalena boos qaadashadiisa runtii inaba caadi ma aha. Positionka kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan aada ugu soo baxaya. Sidoo kalena ninkan taatikada ee ciyaarta kooxda Barcelona, taasoo ah kubadda yacni baasbaaska, aada ugu soo baxaya. Waa ciyaartooy dhaqaaqiisa fiican yahay, movementigiisa fiican yahay, isagoo da-yar ah u ciyaaraya sida ciyaartooy 30 jir oo kale ah. Labada gool uu dhaliyey mid ka mid ah haddii aad dib ugu laabato, waxaa arkaysaa goolkaas inuu yahay gool caqliyeysan oo maskaxaysan. Marka waxaa arkaysaa ciyaaryahankan inuu yahay ciyaartooy mustaqbal ah. Barcelonana durba ay ka fikirtay mustaqbalka strikerkeeda, yacni sidoo kalena inay ka fikirtay dhammaan weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa usoo baxay ciyaartooy Xamse Cabdikariim la dhaho, kaasoo Carab ah, weliba Islaam ah, weliba weerar ah, weliba dhalin fiican leh. Wow. Sidoo kale Hansi Flick oo cadeeyey gabi ahaanba in ninkii Ferran Torres ah in la iibin doono iyo in kaleba. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Ferran Torres runtii waa ciyaartooy muhiim ah. Inuu ciyaartooy muhiim ah noo yahayna wuxuu muujiyey kulamadii ugu dambeeyey oo ciyaaray, sida xilli ciyaareedkii hore ciyaarihii adkaa ee uuna bixiyey, sidoo kale kulamadii oo ciyaaray World Cupka. Isagu waa la xiriirnay markii uu socday World Cupka. Runtii waa ciyaartooy imaada waqtiyada muhiimka ayuu ku leeyahay. Waa World Cup winner weeyaan. Fasax ayuu ku jiraa hadda, fasaxiisa waa inuu kusoo raaxaystaa. Runtii waa ku faraxsanahay inuu fasaxiisa ku raaxaysanayo uu ku leeyahay. Dabcan isagu waa la xiriirnay, muhiim ayuu noo yahay, waa ciyaartooy ka tirsan kooxdeena, markastana waa ciyaartooy qaasa ayuu ku leeyahay Ferran Torres. Sidoo kale Hansi Flick oo ka hadlaya Marcus Rashford iyo bixitaankiisa, haddii ay ka imaaday isaga in Marcus Rashford dib loogu celiyo Man United iyo haddii ay go-aansadeen maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay: waa ku faraxsanahay Marcus Rashford inaan la shaqeeyey. Runtii isagu waa ciyaartooy cajiib ah, waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican, waa ciyaartooy khibrad badan, waa ciyaartooy wax badan laga filan karo, waa ciyaartooy guulaheena qayb ka ahaa. Runtii Marcus Rashford waa mid ka mid ah ciyaartooyda dhif iyo naadirka ee kubadda cagta aan laga helin uu kuleeyahay. Wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waa ixtiraamayaa ciyaaryahanka, si qurux badan ayay noo siiyeen, sidoo kalena waa inaan si qurux badan ugu celinaa ammaanadooda ku leeyahay haddii laisku afgaran waayo. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan u rajeynayaa inuu noqdo mid kamid ah xidigaha ugu fiican kubadda cagta, waxaan u rajeynayaa dadaalkiisa iyo talentigiisa inuu guuleysan doono ayuu kuleeyahay ninkii Hansi Flick ahaa. Hansi Flick oo wax laga weydiiyey tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, Hansi Flick wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, dabcan Champions League waa tartan adag, waa tartan qof kasta ku riyoonaya oo ciyaaraya Champions League uu kuleeyahay. Waa koox kasta xilli ciyaareed kasta ay doonayso inay ku guuleysato Champions League. Markaa qaado, waxaad tahay European winner ayaa tahay uu kuleeyahay. Marka way adkaan doontaa, horyaalo kala duwan, kooxo adag, ciyaartooy cajiib ah isugu imaanaya. In aad tartankaas dhahdo waan qaadaya ama waa ballan qaadaya, runtii waa wax aad iyo aad u adag, waa waxaan la heli karin uu kuleeyahay. Qof kasta wuu jeclaan lahaa inuu qaado Champions League, laakiin qof kasta ma awoodo inuu ku guuleysto kuleeyahay. Sidaa awgeed waanu dagaalami doonaa, tartan adagaa la imaan doonaa, individuala la imaan doonaa, cadaadisaa la imaan doonaa, waxaan haynaa la imaan doonaa. Ciyaartooyda waa in ay ku guuleystaan Champions League, waa in ay soo bandhigaan bandhig joogta ah ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed waa dagaalami doonaa, waana tartami doonaa, sida sanadii ugu dambeeya usoo tartarnay ayaa u tartami doonaa. Waxaan arki doonaa dhammaadka natiijada ayuu ku leeyahay ninkii Hansi Flick ah oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta Barcelona haddii ay qaadi karto Champions League iyo haddii kale. Warkii ugu weynaa ee toddobaadkan ka dhacay kubadda cagta ama toddobaadkan suuqa kala iibsiga wuxuu noqday warkii Vinicius Junior oo gilgilay dhammaan saaxadda kubadda cagta. Wargeys kasta ayaa qoraya Vinicius Junior iyo kooxda Real Madrid inay u muuqdaan waayahoodii inuu soo dhammaaday. Haddaba kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Ayaa Vinicius Junior shalay waxay hordhigtay dalabkii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan waxna ka bedeli doonin dalabkeeda, dalabkaasoo ah in kooxda kubadda cagta Real Madrid 22 milyan ay siin doonto Vinicius Junior xilli ciyaareedkii, maadaama 18 milyan uu ka qaadan jiray xilli ciyaareedkii. Vinicius Junior 4 milyan ayaa loo kordhiyey, maadaama uu qandaraaska lacag ku darsaday Vinicius Junior oo uu dhahay lacag kale siiyo, haddii kale qandaraas ma saxiixayo. Sidaa awgeed Real Madrid 4 milyan ay ku dartay, weliba qandaraaska waxay ka dhigtay xilli ciyaareedkii in 22 milyan la siiyo Vinicius Junior. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka socotaa Vinicius Junior dhankiisa, oo Vinicius Junior waa nin nin kale la ficiltamaayo waay. Laakiin Vinicius Junior waa nin nin kale la ficiltamaayo waay. Sababta ugu weyn waxay tahay ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid waa Kylian Mbappe. Hadday noqoto mishaaraadka xilli ciyaareedka kooxda laga qaato, hadday noqoto ciyaaryahanka sawirada xuquuqdiisa, yacni hadday noqoto dhan walba, hadday noqoto xayeysiimaha, hadday noqoto waxaasoo dhan, Mbappe waa ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin dhibaatada ugu weyn ah waxay ka jirtaa dhankan Vinicius Junior, oo wuxuu la ficiltamayaa Mbappe oo kale inuu noqdo. Wayna adag tahay in hal kooxood laba ciyaartooy isku mishaar ka dhigto, weliba ciyaaryahanka uu mishaarka badan ciyaaryahan kale uu mishaarka badan inay ka dhigto suurtagal maaha hal koox. Sidoo kale Mbappe markii uu imaanayay kooxda Real Madrid, Vini waxaa ka maqan in Mbappe aysan Real Madrid wax lacaga kusoo qaadanin. Mbappe oo aa ognahay inaysan wax lacaga kusoo qaadanin, oo Mbappe si free ugu soo biiray kooxda Real Madrid. Heshiiska Kylian Mbappena waxaa qayb ka ahaa ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda Real Madrid inuu noqon doono, ciyaaryahanka qaadan doono xuquuqda sawirada, yacni lacagaha kasoo gala, ciyaaryahanka ugu badan inuu noqon doono, hogaaminta kooxda inuu isaga la wareegi doono, dhammaan qandaraasyada Mbappe lala soo galiyay ahayd. Vinicius Junior taasaa ka maqan. Vinicius Junior waxay ahayd inuu Real Madrid wax ka shaqshaqdo intuusan imaanin Kylian Mbappe, sababtoo ah isaga ahaa ciyaaryahanka ugu fiican markaas, isaga ahaa ciyaaryahanka hogaamiya, isaga ahaa ciyaaryahanka dhiiga ushuba. Marka arrinta Vinicius Junior gadaal dambe ayay ka xumaatay kadib markii uu arkay Mbappe inuu wax walba qaatay. Calaa itaxaal, wargeysyada Marca maanta jaraa-idyadeeda wararka ugu horeeya waxay qorayeen in Vinicius Junior Real Madrid dalabkii shalay ee usoo bandhigtay oo ahaa 22 milyan in aysan ku shilin ku dari doonin, haddii ay tahay Vinicius inuu aqbalo dalabkaana uu qandaraaska kordhiyo, haddii uu diido Vinina inuu haddaba baxayo, ciyaareedka intuusoo bilaaban la gadi doono. Vinicius Junior haddii uu diido inuu qandaraaska kordhiyo oo lacagta 22-da milyan qaato, iyo sidoo kale haddii uu diido in la gado oo heshiis ma saxiixayo oo dhaho, oo uu dhaho waa joogayaa kooxda, oo damaciisna uu yahay in xilli ciyaareedka soo socdo oo si free ugu bax kooxda Real Madrid, Real Madrid waa diiday. Kadib xalay waxaa soo baxay war kale oo weyn oo big news ah, maadaama shalay dalab la hordhigay Vinicius, dalabkaasoo ahaa 22 milyan xil ciyaareedkii qaado, sidoo kalena niyow heshiisna saxiix, dalabkaa ma bedeli doono, waa dalabkii ugu dambeeyay aan kusoo dirno. Sooma ahayn? Jawaabaa laga sugayay agentiga Vini. Meeshii laga sugayay inay dhahaan annagu kuma qanacsanin 22 milyan ee intaasaa rabnaa, jawaab noocaas ah meesha dadkii loogu fadhiyey waxay hal mar iska soo jareen, mataqaanaa, in ay Arsenal heshiis la gaaraan. Xalay wargeys kasta oo kubadda cagta wax ka qora ayaa daawacay in Vinicius Junior heshiiska shaqsiga uu la gaaray kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal muxuu ka qaadan doonaa Vinicius Junior? Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu mishaarka badan, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka hogaamiya kooxda Arsenal, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka loogu dabafeelo Vinicius Junior, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan jawi cusub galay, wuxuu noqon doonaa Braziliyahan prime-kiisa ku jira ku biiray horyaalka Premier League. Arsenalna aad ayuu u anfici doonaa, sababtoo ah Arsenal markaa aragto sideeda kale waa koox aad aad u xoogan dhanka difaaca, qadka dhexe, weerarka. Keliya waxaa ka dhinnaa garabkan midig, bidixna Bukayo joogo, sagaalna Victor Gyökeres joogo. Marka ninkan Arsenal aad aad ayuu ugu soo bixi doonaa. Weliba ani ahaan waxaa isleeyahay Vini wuxuu tegi karaa halkii uu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or, maxaa yeelay haddii horyaal Premier League uu qaado, Champions League Arsenal hadda final ay gaartay xilli ciyaareed kasoo dhaafay, xilli ciyaareedka kalena Vini ishaxaadkiisi wixiis de wax ku helaan oo ay ku guuleystaan Champions League, halkaas wuxuu ku qaadi karaa Vinicius Junior Ballon d'Orkii uu ku riyoonayay. Waxaa kaa yaabinayo Real Madrid marka Vinicius Junior uu la gaaray heshiiska shaqsiga kooxda Arsenal, Real Madrid ayaa waxay dhamaystirtaa luu leeyahay heshiiska ninka Rodri ah. Hadalkan waxaa qoraayo Baba Alvarez oo ah mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan dalkaasi Spain, looguna haray tabinta ciyaaraha dalkaasi Spain. Baba Alvarez wuxuu ku leeyahay Rodri ayay heshiis shaqsi ah la gaartay Man City iyo sidoo kale kooxda Real Madridna warar hoosaada u socdo. Wararkaas hoosaadka ah meelo yacni aad iyo aad u wanaagsan ayay marayaan. Oo arrinka Rodri ah, waxaa laga yaabaa Rodri saacadaha soo socdo in Real Madrid here we go la dhaho. Weliba aniga dhanka Real Madrid ahaan, shaqsi Baba Alvarez ahaan uu kuleeyahay, dabcan waa huwa 100% Rodri inuu yahay player kooxda Real Madrid, welina uu xiran doono lambarka 16aad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuu kuleeyahay ninkaas. Xamsi Cabdilkariim, mid ka mid ah ciyaartooydii daa'irada ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo qaadatay oo xalay wacdareeyey, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waa ku faraxsanahay inaan u ciyaaray Barcelona, waa ku faraxsanahay inaan ka mid ahay Barcelona, waa ku faraxsanahay in kooxda ugu fiican adduunka aan goolal u dhaliyey, waa ku faraxsanahay ka mid ahaanshaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ku leeyahay. Dabcan laba gool ayaan dhaliyey, laakiin goolal badan inaan dhaliyay ayaan rajeynayaa. Halkan waa kooxda ugu fiican adduunka. Qof kasta ayaa ku riyoonayo inuu xirto finaanada kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii iyadu waa koox cajiib ah, waa kooxdii yaraanta, waa kooxdii riyada, waa kooxdii caruurnimada. Markasta waxaan jeclaanayaa inaan sii joogo halkan, guulo badan la gaaro, sababtoo ah waa kooxda ugu fiican adduunka. Qof kasta oo kubadda cagta rajo kale oo ciyaara wuxuu ku haminayaa maalin uun inuu noqdo ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaa awgeed aniga waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay kooxda kubadda cagta Barcelona, ayuu ku leeyahay Xamse Cabdilkariim. Toni Kroos oo wax laga weydiiyey, maxay tahay, Toni Kroos, sababta adigoo prime-kaaga ku jira aa uga fariisata kubadda cagta, weliba aad u ciyaari kartay horyaalo kala duwan aadi kartay, waxaa aadi kartay Turkiga, waxaa aadi kartay Jarmalka, waxaa aadi kartay dhanka iyo Gariiga, waxaa aadi kartay Sacuudiga, waxaa aadi kartay Talyaaniga? Maxay tahay sababta ugu fariisatay kubadda cagta? Xitaa kooxda Real Madrid ayaa waxa u kordhin kartay qandaraaska. Wuxuu ku leeyahay Toni Kroos, runtii in aan ka fariisto kubadda cagta anigoo weli prime fiican ku jira waxay ahayd riyadeydii yaraanta, ku leeyahay. Maxaa yeelay qofka inta uu ku jecel yahay oo indhihiisa ku qabanayaan, daawashadaada uu jecel yahay, kubadda cagtana kugu ammaanayo, waa inaad ka hor leexataa, uu ku leeyahay. Hadhow waxaa imaanaysa ninkii shalay ku jeclaa inuu ku dhaho, "Oh, ninkaan mu iska fariisto, ninkaan mu iska fariisto, kubadda cagta way ka daba imaadee, ninkaan mu iska fariisto," inuu ku dhaho ayaa hadhow imaanaysa, ayuu ku leeyahay ninkan. Ciyaartooyda qaar ee kooxda kubadda cagta Liverpool kuma qanacsana macalin Iraola, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee cusub ee hadda soo qabtay Iraola. Ciyaartooyda qaar waxaa arkaysaa xitaa inaysan ku qanacsanayn habmaamulkiisa. Kulankii ugu dambeeyey kooxda Liverpool ee ciyaartay kulan saaxiibtinimo, waxay isku dhaceen ciyaaryahan Curtis Jones. Waxaa la arkay Curtis Jones oo la celcelinayo ninkii Szoboszlai ah hortaagan, isagana gacmaha saas u tuurtuurayo, taasoo keentay aa lagu leeyahay caro ka dhan ah ninka Iraola ah. Ciyaartooyda caqabad ayay ku noqon karaan tababaraha. Sababta ugu weynna waxay tahay ciyaaryahanka haddii macalinkaas uu arkin macalin ku habboon inuu maamulo, dabcan waxaa imaanaysa isku dhicid weyn, sababtoo ah ciyaaryahanka isaga ma rumaysna inuu ninkan yahay macalin u qalma inuu hogaamiyo. Calaa itixaal, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo macalin Iraola waxay kusoo kordhiyaan horyaalka Premier League, waa arki doonaa xil ciyaareedka soo socda. Pep Guardiola oo ka hadlaya wixii ugu yaabka badnaa inta uu joogay Manchester City, Guardiola wuxuu ku leeyahay, waxaa ugu yaabka badnaa oo weligii aanay ilaawi doonin intaa joogay Manchester City waxay ahayd kulan aa ciyaarnay Manchester Derby horyaalka Premier League, ku leeyahay, 2 xil ciyaareed ka hor. Kulankaasoo ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa nolosheyda intaan tababara ahaa. Gool ayaan ku horumarnay, ciyaarta ayaan maamuleynay, dhan kasta ayaan kaga fiicnayn United, waa dominate garaynay, kubaddaan ka haynay, waa weerarnay, waa ka difaacanay, qadka dhexe kubaddaan ka haynay, dhan kasta ayaa ugu fiicnayn iyaga. Laakiin waqtiyada dambe ayaa waxay ku heleen si fudud goolkii bareejo ku leeyahay. Jawigii garoonka oo dhan ayaa isbedelay, ciyaartii ayaa isbedeshay, cabsi ayaana soo food yeelatay. Markii ugu dambeysana Amad Diallo ayaa dhaliyey goolkii guusha, ku leeyahay. Waqti yar, saacado kooban, daqiiqada yar ayaa waxa isku bedelay ciyaartii aan siinay mar hore dhibcaheeda inaan qaadanay, kuleeyahay Guardiola. Waan hadli kari waayey oo hadalkii ayaa igu dhigay, madaxa ayaa i xanuunay, ciyaarta waan qaadan waayey waxa ka dhacay. Natiijo noocaas oo kale ah inay dhacaysana weligay kuma fikirin. Daqiiqada yar ayuu scenario isku bedelay gamekii aan maamulaynay, natiijada aan qaadanay, ciyaarta aan dominate garaynay, dhan kasta ugu fiicnayn ayaa waxaa dhacday in ciyaarta dhammaadkeeda natiijada United ay qaadato, kuleeyahay. Waa mid ka mid ah ciyaarihii ugu adkaa intaa tababara ahaa, weligiina ma ilaawi doono, kuleeyahay Guardiola. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay, markii ay ciyaarta dhammaatay, anigoo la yaaban scenario gudaha garoonka ka dhacay oo aan tunnelka usii socdo ayaa waxaa arkay Amad oo soo cararaya, kadibna doonaya inuu i gacan qaada aniga.
Waa yaabay. Sababta ugu weyn waxay tahay ula yaabay uu kuleeyahay ciyaaryahan scenario garoonka bedelay, kadibna intuu gool dhaliyey, goolna caawiyey, kadibna natiijadii ciyaarta naga xoogay, kadibna anagoo kubaddii haysanay isa siina natiijada saddexda dhibcood naga qaatay, hayaa haddana markaa tunnelka usii socday iga daba imaaday uu kuleeyahay, wuu i gacan qaaday. Runtii waxaan dareemay mid ka mid ah ixtiraamka kubadda cagta inuu yahay ciyaaryahanka xitaa haddii uu go-aamiyo ciyaar aad mar hore natiijadeeda qaadatay inuu isaga ku ilaabinuu kuleeyahay. Runtii waa mid ka mid ah respect manada ugu waaweyn ee kubadda cagta Amad Diallo kuleeyahay. Runtii habeenkaas wuxuu ahaa habeen aan ku dhawaaday shock weyn inaan galo kuleeyahay Pep Guardiola, sababtoo ah kubadda cagta keliya ma aha hal weji, wejigaasoo ah kubadda ayaan maamulaa, waan haystaa, waan ciyaaraa, waan kaa fiicanahay, waa guulaysan karaa. Taasi dhibcaa laguma qaato kuleeyahay. Mar walba kubadda cagta hal weji ma laha, hal hadafna ma laha, way wejiyo badan tahay. Adigoo isa siiyey kubadda cagta, guusheeda qaadatay, dhibcaha ku xisaabtantay, ciyaarta maamushay, ayaa waxaa laga yaabaa scenario-geeda inuu isbedelo kuleeyahay Pep Guardiola. Waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee aanan ilaawi doonin weligay intaan tababaro ahaa. Sidoo kalena waa mid ka mid ah casharadii adkaa ee aanan ilaawi doonin weligay intaan tababaro ahaa. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan xusuus gaara igu leh horyaalka Premier League, ayuu kuleeyahay Pep Guardiola.